Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qeybtii 395aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono ilaalinta carruurta iyo kahortagga tacdiyada kala duwan ee carruurta loo geysto.
Colaadaha muddada dheer ka socda dalka Soomaaliya ayaa saameyn taban ku yeeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta oo la kulma noocyo tacaddi ah oo kala duwan. Colaadaha hubeysan ee dalka ka dhacay ayaa waxaa ku barakacay dad gaaraya 2.6 milyan oo ruux, iyadoo sidoo kalena ay sababtay colaadaasi inay kala lumaan qoysas badan iyo carruurtooda. Arrintan waxay ilmaha baylah uga dhigaysaa tacaddiyo ay ka mid yihiin ka faa'iidaysiga dhanka jinsiga ah, ka ganacsiga bini'aadantinimada iyo noocyo kale oo tacaddi ah. Tacaddiyada ilmaha Soomaaliyeed ay la kulmaan waxaa sidoo kale ka mid ah askaraynta, iyadoo sannadihii la soo dhaafay la askareeyey carruur da'doodu ka hooseyso 8 sano, kuwaas oo ku biiray kooxaha maleeshiyaadka iyo ciidamada ammaanka. Tacaddiyada ugu waaweyn ee carruurta loo geysta ayaa waxaa ka mid ah dilka, naafaynta, askaraynta carruurta, tacaddiyo galmo, afduub, weerarro loo geysto iskuullada iyo goobaha waxbarashada, iyo in carruurtooda loo diido inay helaan gargaarka bini'aadantinimada. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu dhigayaa in carruurta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo dhammaan noocyada kala duwan ee tacaddiyada sida askaraynta. Wuxuu sidoo kale dastuurku tilmaamayaa in dhammaan carruurta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay helaan daryeel waxbarasho, islamarkaana laga ilaaliyo tacadiyada iyadoon loo eegin lab ama dhedig. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, ciidamada amniga iyo laamaha cadaaladda, waxaa waajib ka saaran yahay ka hortagga nooc kasta oo tacaddi ah oo ka dhana carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ilaalin iyo daryeel gaar ah mudan carruurta naafada ah, kuwa barakacayaasha, kuwa ka soo jeeda beelaha xuquuqdooda la duudsiiyo, iyo carruurta aan helin fursadihii dhanka nolosha oo ay u baahnaayeen si ay u baraaraan. Sannadkii 1999-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu meel mariyey qaraar ku saabsan carruurta iyo colaadaha hubaysan, gaar ahaan ka hortagga askaraynta. Ogow, ma ahan carruurta inay ku sugnaadaan furimaha dagaalka, ee waa inay joogaan iskuullada iyo goobaha waxbarashada oo ay ciyaaraan, waayo waa carruur.
Mahadsanid Maxamed, balse iminka aan u gudubna wareysi aan la yeelanay Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan tallaabooyinka ay qaadaan booliiska Soomaaliyeed si ay uga hortagaan in caruurta la askareeyo.
Marka shuruudaha booliiska Soomaalida wax ku qora waxay ka mid tahay qofku inuu qaangaar yahay, wax bartay, ilaa heer dugsi sare gaaray, ama uu soo dhameeyey ugu dambeyn Qur-aanka Kariimka ah, sida taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu xaqiijiyey in qofka Qur-aanka Kariimka ah dugsiyada, sababtoo ah Soomaalida dhaqan waxay leedahay qofka marka uu gaaro da'da 4 jir waxaa la geeyaa dugsi quraan, dugsiga qur'aana lagu barbaariyaa. Marka qofka hadduu Qur-aanka saddex jeer dhameeyo, micnaheedu waxay la mid tahay qofkaas waa qaangaar. 18 sanaana ugu yar qofka uu dhamay karaa saddexdaas jeer ka badan, marka laga reebo dadka ay talentiga u tahay, Ilaahayna ku hibeeyey inay yaraan ku xifdiyaan Qur-aanka. Marka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa loo qaataa qof qaangaara, ugu yaraan dugsi dhexe ama dugsi sare haysta shahaadadiisa ugu yaraan, ama jaamici. Intaasuna waxay ku salaysan yihiin markii manhajkeena waxbarasho loo eego, qofka dugsigii sare markuu dhammaynayo waa in da'diisu tahay 18 jir. Marka annagana taasaa na xukunta, 18-kaas sanaa lagu qaataa. Qofka gaarayna da'daas wixii ka dambeeya, 18 keliya lama qaato, laakiin waa inuu ka badan yahay, macnaha da'daas uu ka badan yahay, 18 jir iyo wixii ka badan uu yahay. Wax ka hooseeyana lama boqoro, oo waxaan u naqaanaa inuu qof weli qaangaarin, mas'uuliyad qaadi karin, caruur ay yahay. Oo annaga si aan u ilaalino ilmaha in la askariyo annaga shaqadeena tahay. Booliiska Soomaaliyeed waajibaadkiisa ugu horreeya oo hoggaan buu sameeyey, hoggaan la yiraahdo yacni hoggaanka la dagaalanka xadgudubka caruurta iyo haweenka, hoggaan la yiraahdo oo xiriirka bulshada waaxdiisa ilaalinta xadgudubka iyo haweenka carruurta loo geysto. Hoggaankaas wuxuuba kontaroolaa markii ciidanka la qoraayo inuu qofka been abuur soo sameeyey oo uu da'diisa intaasi ka yar tahay oo been abuur uu soo sameeyey, asagaa kormeera loo geeyaa. Ciidamada iyo hay'adaha kalena waa ku kor joogtaynaa oo booliiska Soomaaliyeeda kormeera inaanan la qorin caruur, la askaraynin.
Maxay yihiin noocyada tacdiyada ugu badan ee la kulmaan carruurta Soomaaliyeed ee inta badan loo soo gudbiyo booliiska?
Waxaa ka mid ah in carruurta yaryar ee soo dhunta, carruurta waalidiintoodu ay kala tageen oo xanaano la'aan haysa, Oo waalidkii aabbihii hooyadii intay isfuraan la shaqaalaysiiyo, oo hooyada ama danyari ay hayso ay tirahda caseeyo noqo. Qaarkood intay baabuur karishbooye ka noqdaan oo iyagoo da'yar ay gobollo fofog aadayaan oo dhaxanta iyo waxa u adkaysan karin. Waxaasoo dhan hoggaanka wacyigelin oo ka sameeyayo waa waxa ugu badan ee magaalada Muqdisho carruurta iyo guud ahaan gobollada dalka bahaysa, duruufaha dhaqaalaha oo qoyska oo hooyadii aabbahoo kala taga, kala fogaada, oo waxbarashadii aan lagu kontaroolin, cunugii oo iska dayda iska noqda. Waxaasoo dhanna annagaa waajib iska saarno. Booliiska Soomaaliyeed hoggaankaasa dabagala, waa la ilaaliyaa. Meelaha wixii lagu arko waa la qabtaa, waxaa la geeyaa xarumaha booliiska, waxaa la warsadaa sababta uu wax u barala'yahay. Hadday dhan dhaqaalo tahayna, qaarkood waxaa jira taliyaasha saldhigyada ayagaa baxsha waxbarashadooda, ilmo guryahooda jooga ku saacida hooyooyinkooda waxbarashada ka baxsha. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu mar walba ku celceliyaa in carruurta yaryar ee waxbarasho la'aanta haysa ee magaalada dhexdeeda socda in taliya saldhigyada ay mas'uuliyad iska saaraan oo caruurtaas la xanaaneeyo. Haddii waalidkooda ay duruufo dhaqaale haysan laga saacido, haddii ay dhib kala jiro oo cunuga uu naftirkiisa yahay caasi waalideyn oo uu ka fogaanayana in la dhaqan celiyo, waalidkiisa si la isku celiyo. Marka tacdiyada waxaa ugu horreeya arrimaha problemka qoyska ka yimaada ayaa ugu horreeya. Taasna xalkeedii hoggaanka xiriirka bulshada hadda ku jira, ayagaana libinka keeni doona insha Allah. Sanadkan sanadka xiga inay intaan ka sii ficnaa doonta rajayna, la dagaalankan uu badan doono insha Allah.
Maxay yihiin arrimaha Booliiska Soomaaliyeed sida firfircoon uga shaqeeya si looga hortago tacdiyada ka dhanka ah carruurta Soomaaliyeed?
Caruurta Booliiska Soomaaliyeed asagaa wuxuu leeyahay kuleej carruurta lagu xanaaneeyo oo ay saraakiil badan ka shaqayso. Magaalooyinka uu Booliiska Soomaaliyeed joogana hoggaanka xiriirka bulshada ayaa qaabilsan oo leh gabar ama mas'uul waaxda ka dhan la dagaalanka tacdiyada haweenka iyo carruurta oo la shaqeeya. Sidoo kale ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku hayaa carruur fara badan oo Soomaaliyeed oo waalidiin magaalada Muqdisho jooga ay gacanta ku haya. Qof kastoo Soomaaliyeed oo qaangaara asaa dhalay carruur, oo aabba hadduu yahay, hooyo abba aabbe ahayn waa hooyo ahaynna waa walaal, waa abti, waa eedo. Marka waa in carruurta Soomaaliyeed booliiska keliya kuma filnee, shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada goob kasta joogta la ilaaliyo, waddooyinka la gudbiyo, yacni waddooyinka loo sameeyo goobo gaar ah ay carruurta maraan, iskuullada laga taxadiro oo la habeeyo, la dhaqan geliyo goobta qofka da'da aan la isku qasina, qof walba fasalku wax ku baran karo gaara uu helo, oo cunuga da'diisa iyo qiyaasta uu wax ku baran karo uu helo, qiyaasta uu wax ku baran karo uu helo. Number 2, waa in loo helaa dhalinyarada ama carruurta yaryare naftirkooda goobaha lagu ciyaaro, damaashaadka iyo fantasiyaha ka jiraan, goobo gaar ah in loo sameeyo iidaha iyo maalmaha waaweyn. Number 2, dhakhaatiirtana ay gacan ka siiyaan waalidiinta xanaanada carruurta. Qaarkood waxaa laga yaabaa in ay waalidiinta naftirkooda training badan u haysanin xanaanada carruurta iyo noloshooda iyo waxa uu u taraayo waalidka korjoogteynta carruurta noloshooda naftirkooda, sababtoo waalidkii oo shaqaynaya in caruurtiina guriga looga tago oo yacni ayaga keligood ay ishaayaan. Marka waxaasoo dhan waxay rabaan wax in laga fikira ay tahay oo balaan loo rabo ama qorshe la rabo in loo keeno.
Ugu dambeyn, sidee ayay bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska iskaga kaashan karaan ka hortagga tacdiyada ka dhanka ah carruurta?
Bulshada waa indhaha Booliiska Soomaaliyeed waaye, waa kuwa noo soo gudbiya mar kasta hadday ilma soo dhumaan, keena saldhigyada, la soo wadaaga xarumaha booliiska, soo waca 991. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay nagu soo sima haddii, sababtoo ah magaaladii oo weynaatay, ilmihii oo ayaga naftirkoodii inay meel ku oodnaadaan ayna fiicnayn, oo in ilmuhu ay maskaxda furaan oo magaalada la tuso, goobaha waxbarashada la tuso, waxay ku daydaan, role model loo sameeyo ay muhiim tahay. Haddana markii fantasiyaha iyo maalmaha jimcaha meelaha damaashaadka ilmaha la geeyo way soo dhumaan. Marka bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogto waxaan ka codsanaa, haddii qof soo dhumay a aragto ama qof uu kaa dhumo, wargeli xarunta booliiska ee kugu dhow.
Haddii uu cunug kaa dhumay, wargeli xarunta booliiska kugu dhow, u sheeg saacaddu kaa dhumay, cunuga noocuu watay, haddaad sawir ka heli karto si waa lagula raadinaa. Hadduu soo dhimana aad aragto, aad qabato, ku siin saldhigga booliiska, si muwaadinkii uu ka dhumay cunuga wuxuu si toosa usoo abaaraa saldhigga booliiska. Marka insha Allah bulshada iyo booliiska wada shaqeeya waxaan heli doonaa caruur quality ahaan dhisan, aqligooda dhisan yahay, waxbarashadooda dhisan tahay oo ku koray jiil wanaagsan. Marka bulshada la'aanteedna booliiska wax ma aha, booliiska la'aantiisna bulshada wax ma aha. Insha Allah waa iskaashanaynaa. Waxaan rajaynaa in ubadka Soomaaliyeed uu muhiimadeyna noqdo kan ugu aqoonta badan, ugu tayada fiican, ugu caafimaadka badan adduunyada inuu noqdo insha Allah. Waxaan leeyahay marka guud ahaan hooya iyo aababa, ee caruurteenna waa mustaqbalkeena. Sida ay caruurteena u ekaato mustaqbalkeena u ekaan doonaa. Caruurteena in la ilaaliyo noloshooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo xuquuqdooda waxay ku xiran tahay jiritaanka ummadeynay ku xiran tahay. Marka waxaan leeyahay aabbo iyo hooyo, ilaali xuquuqda cunugeyna si berito aan u helno madax xalaala leh aqoon iyo tayo hogaamineed. Waana mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Balse iminka aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Nadiifa Xaaji Nuuna Key oo ah agaasimaha dalladda horumarinta carruurta Soomaaliyeed ee Sogud. Waxay ugu horreyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan xaaladda carruurta Soomaaliyeed ee ay colaaduhu saameeyeen.
Xaaladda caruurta Soomaaliyeed waa iska liidataa oo badanaa ma haystaan asaasiyaadkii nololeed sida waxbarashada iyo maxaa la dhahayeen raashin oo tayo leh. Wadan burbur hadda kasoo kabsaday oo maxaa la dhahay wadankii burburay oo hadda soo kabanayo, caruurtoodii siday u yaali lahaayeen bay hadda u yaalaan. Waxyaabo badanna waa la qabtay oo sidii hore ma aha, waxyaabo badanna way u dhiman yihiin. Colaadaad siday u saameyn karto caruur waa inay markii oo magaalo dagaal ka dhaco magaalo kale ay u qaxayaan, inay waalidiintii iyo ayagii kala lumaan, in oo raashin la'aan meesha ka dhacdo oo waayo way kasoo qaxeen raashinkoodii, raashin la'aan inay waddada ugu dhintaan, nafaqa daro inay ka maxay dhacdo, inay waxbarasho la'aan dhacdo, iskuuladii iyo maxaa la dhahay isbitaaladii iyo shaqadoodii maxaa la dhahay sidii ay tahay aysan aan u socon karin. Marka colaad sideedaba meel ay u fiican tahay male. Colaad marka caruurtana wayba usii nugul yihiin.
Ugu dambeyn, tallaabo nuucee ah ayay qaadi kartaa dowladda Soomaaliyeed si looga hortago tacadiyada ka dhanka ah carruurta Soomaaliyeed?
Waad mahadsantahay. Dowladda waxyaabooyinka iyada ka qaban karta, tillaabooyinka iyada qaadi karta waxaa ka mid ah in oo dowladda ka soo saarto sharci, sharcigaas oo qeexaya in caruurta askar aan noqon karin. Markay kasoo saarto kadibna inay dhaqangeliso. Tan labaad oo ah in iskuulada free laga dhigo, caruurta waxbarasho la'aan sifa ay u aadaan. Tan saddexaad, school feeding program, in iskuulada quudin laga sameeyo oo raashin lagu kariyo, sifo oo canuga dhiganayo maxaad cunaysaa iyo maxaad cabaysaaba maxayd asaga aan ugu fikirin. Waxa la maalgashtan caruurta ugu fiican.
Aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Nadiife Xaaji Nuuna Key oo ah agaasimaha dalladda horumarinta caruurta Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qeybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qeybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.